Aad iyo aad jeclaa inaan ugu mahadceliyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Ninkaas waa nin laba xiniyood ah oo geesi ah oo Soomaali ah, laakiin isaga iyo dad kaleba duruuf ayaa meesha dhigtay. Lax waliba meeshay isdhigtaan lagu qalaa. Hal nin oo Soomaaliya oo siyaasiga ku dhaca ma jiro inuu yidhaahdo. Sidaa awgeed, daawaday, nidar baan horay u galay buu ku yidhi: niyadaydu waa meel calankayga nuurow, haddii aanan soo noqon Allahayow ku nabad yeel. Su-aasha kaleoon wasiirka weydiiyey waxaa ka mid ahayd inaan ku kululeeyey waraysiga ku saabsanaa arrinta in aysan Soomaalidu inay isku tashato ee marnaba taladooda iyo go-aankooda aysan u daba fadhiisanin Addis Ababa. Anaga Ardisababana lagama xukumo, magaalo madaxdeediina ma ahan. Inta daba dhilifka oo dhibaatada wadda oo u sacabinaysa oo ayagu danta gaarkaa leh, danta gaarkaa leh. Hadalkan si fiican u dhegeyso. Soomaali uma danaynayaan, xataa qoyska yar ay ka dhasheen uma danaynayaan. Maalin walba Ardisababaa looga yeeraa, qaaraan loo yeerin baa iska taga, iska xaadira, way iska tegayaan, cid uma yeeranin. Markaasaa gabar yar oo waxba aan ahayn baa la yidhaahdaa kaa naftaa yar qaabil. Hadhow markay soo noqdaanna maxay nagu yidhaahdaan? Etoobiyaan tagnay, dowladda jaarkaan walaalaha nahay, aad baa naloo soo dhoweeyey, gobolkeenna horumar buu gaaray. What the hell is that? What language baad ku hadlaysaa? Soo ma garanin. Waxaan ii suurta gashay inaan cover gareeyey shirkii koowaad ee London ka dhacay sanadii 2012-kii, iminkana iyo kii 13-kii. Waxaan la kulmay dad fara badan oo madax oo Soomaaliya oo siyaasiyiin ah. Dadkaa markaad wareysatid, shaksi ku dhacaa ma jiro inuu yidhaahda ciidda iyo calanka annagaa iskale, mana yeelayna arrintan inay dhacdo. Kulligood waxay diyaar u yihiin inay wada sacabiyaan kaamarada markaad dimisay, laakiin waxay kuu sheegayaan qaarkood dhulkeennii iyo calankeenii iyo ciiddeenii waa lala haystaa. Bal isweydii, maxay ku dhacday in Garoowe iyo Xamar iyo Hargeysa looga dabaaldego maalinta qowmiyadaha Etoobiya, ubadkeenniina ay laynayaan hameen iyo maalin? Xeer xataa arrimaha dibadda Soomaaliya lukuma lahan, arrimaha gudaha Soomaaliya ayay Etoobiya qayb ka tahay. Waa lagala tashanaya oo loo yeeraya. Maalin dhaweyd waxaan la kulmay mas-uul Ingiriisa. Waxaan ku idhi, maalin walba waxaad dunida tagtaan oo dunidaad waxaad ka tirahdaan xuquuqda insaanka hala waardiiyey, waxaadna tihiin dowladda ugu badan ee lacagta ugu badan ee aidka la yidhaahdo siisa ama taakulaynta dhaqaale Etoobiya. Maalin walbana Etoobiya waxay baabi'inaysaa dadkeennii iyo dalkeennii, xuquuqul insaanka ay ku tumanaysaa. Goormaad ku dhaqmaysaan idinku waxaad dadka u sheegaysaan oo Etoobiya joojinaysaan? Waxaana idiin sheegayaa insha Allahu tacaala inuu jiro dhaqdhaqaaq xoog badan oo Soomaaliyeysan oo arkaya dhibaatada dadkeenna iyo dalkeenna haysata oo da'yar u badan. Mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna waa mid cad oo nadiif ah oo bright ah. Haddii si kale aan u idhaahdo, mustaqbalka dhallinyarada iska leh. Marka dadkeenna iyo dalkeenna waa inaanan marnaba aanan cidna u daba fadhiisanin. Xaqiiqadu sidaa weeye. Annagu cidna dulmin mayno, cid aan dulminayna ma jirno, cid aan dagaal ku nahay ma jirto, cid aan juulaan ku nahay ma jirto. Ciiddeenna iyo calankeenna keliyahana loo dahayo, annagaa isku filan. We don't need aid from America, we don't need aid from Ingiriiska, we don't need aid from anybody else. Ciidamada Etoobiya waxay tababarayaan askarta Soomaaliya. Waa the biggest insult in the world. Waa ceebta iyo fadeexadda ugu weyn ee bini aadan soo marta. Nimankii carruurteenna laayay baa ku tababaraya. Sirtaadii bay ogyihiin, ciidankaagii bay ogyihiin, xaaladaaday ogyihiin, awoodaaday ogyihiin, tababarkaad haystay ogyihiin. What is wrong with us? Nimankaan meelaha yaacayaan sheegaya. Sirtaadii baad waxaad u dhiibtay ciid adduunka ma jirto. Ingiriiska iyo Ruushka, Maraykanka iyo Ruushka waxay isku haystaan sirtooda inaan la kala ogaanin. Ciidankeennii baa Etoobiya tababaraysa.
Weydiiye nimanka adeerada noo ah oo ordo maamul goboleedyada iyo dowladaha haysta, weydiiye. Somalia is for sale. Soo ma garanin? Calan ciidankeeni Etoobiya tababaraysa, kuwo kale waxaa la yidhi Uganda lagu soo tababaray. Soo ma garanin? Marka if I talk about this, we all gonna get the car. Sidaas awgeed, insha Allahu tacaala, waxaan jeclaa inaan soo gunaanado. Muhiimaddu waa simple. Si kasta oo ay arrintu u qallafsan tahayba, Soomaaliya ha oga baqanin iyo dadka Soomaaliyeed ajnabi dabadda ka yimaada. Hadalkan iga qora: Soomaaliya ajnabi dabadda ka yimaada ha oga baqanin. Soomaaliya waxaad oga baqataa mid kuu eg, kugu dhaqana, kugu qabiil ah, kugu calan ah, kugu cod ah, kugu magac ah, oo magaciisa la yidhaahdo ina Faata Huruuse iyo ina Sarayaamo Cune iyo Tuuryaro Bidaay.